Adaa iga xilka igu matala, adaa madaxdaydii ahaa, adaan kaa warsugayaa, adaan ku hoos aallaa, dadkana adaa ii xiga, insha Allahu bismillaahi kariim. Aniga ra-iisul wasaaraha ila qoysa waxaan aaminsanahay haddaan ahaan lahaa nin askari oo harti oo dhaawac ahaa inaanan sidan ugu dayacnaadeen magaalada Muqdisho. Daaroodka kale haddaan mid ahaan lahaa sidan uguma dayacnaadeen magaalada Muqdisho. Daaroodka madaxweynaha waaba aflagaadeeyeba, reer ahaan buu aflagaadeeyey. Wuxuu yihi war kii reer Waaskooshin, reer Waaskooshinkii iimaanka la'aayo, reer Waaskooshinka wada iimaanka la, war maxaa meesha dhigay, war garaacu yidhi meesha dhaafiya. Xabaduhu intay igaga dhaceen, intan qaska igaga dhaceen, sintan waa i jabtay, markaa waa i burburtay, intana biraha laga geliyey iyo xabadaha laga geliyey.
Jirkayga waxaa ku jira oo fadhiya xabado iga soo gaaray anoo difaacaya dalkayga, gaar ahaan maamul goboleedka Jubbaland. Maamulka aan ka soo jeedo ma ahan mid daryeel wacan u fidiya ciidanka u waxyeelooba. Wax daryeel ah kuma haysto Muqdisho, waana ku dayacanahay. Waa hadallada Maxamuud Daahir Qaman, askari ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho, isaga oo dhaawac ah. Xidigle Maxamuud Daahir waxaa magaalada Muqdisho ehelkiisu ay u keeneen daryeel caafimaad ka gadaal markii uu daryeel ka waayay maamulkii uu u dhaawacmay ee Jubbaland. Waxa uu ii sheegay inuu raadiyey cid weliba oo saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ku matasha, laakiin dhammaanba laga soo xirtay albaabadii uu garabka iyo hiilka ka filayey. Marka aad gudaha u gasho guriga askarigan, waxaa dhammaanba gidaarka guriga ku xardhan taswiirta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah shakhsiga ugu weyn ee ku matala saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Daahir ma ahan qof socon kara, waxa uuna baaq codsi iyo garab istaag u dirsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay wax kala qabtaan xaaladdiisa caafimaad oo ah mid aad u cakiran. Waxa uu ii sheegay in simaha ay ka fadhiyaan xabado, uuna u baahan yahay daryeel iyo gargaar caafimaad. Waa kan isaga oo ka sheekeynaya dhibta haysata.
Askari waxaan ahay ciidamada daraawiishta Jubbaland ka tirsan oo dhaawac oo ku dhaawacmay furmaha hore ee Jubbaland ay ka joogto jiidaha hore ee Jubbaland, gaar ahaan meesha la yidhahdo Baarsanguuni. Waxaan ka tirsanahay guutada labaad, ururkeeda labaad, horinta afraad aan ka tirsanahay. Waxaan ku dhaawacmay meelahaas meesha la yidhaahdo Single Line, meel la yidhaahdo oo u dhexaysa Buurguud iyo Baarsanguuni. Dhaawac ka bacdi Kismaayaa la geeyey maalintii dhaawaca, yani qaab dowladnimo layguma soo qaadin oo markaa Kismaayo waxba lagama qaban karaa la yidhi. Markaa Kismaayo markii la yidhi waxba lagama qaban karo, qaal faamilka ay soo qaaday, reerka faamilka ay soo qaaday, waxay i keeneen Xamar. Hadday Xamar i keeneenna sinta bidixda aan ka dhaawacmay oo xabado badan oo baas ay u dhacay, igama bixin, xabadihii way igu jiraan. Meeshan aad baan markaa ugu dayacanahay. Jubbaland waxay taqaanaa ciidamada dhaawaca ma daryeesho, aad bay uga dhaga adeegtaa, waa laygu dayacaa meesha. Aniga ra-iisul wasaaraha ila qoysa, dadka yaguna naxariista ma yaqaanaan, xildhibaanada iyo madaxda iyadu naxariis aada uma leh, marka xaggaas aad bay uga gaabiyaan. Marka sidaa darteed cabashaan waxaan u cabanayaa ra-iisul wasaarahayga oo imatala oo igu matala xil ahaan iyo horta Soomaali oo dhan buu ra-iisul wasaare u yahay oo madax u yahay ra-iisul wasaaruhu, gaar ahaan beesha uu matalaan ka mid ahay, gaar ahaan junfa ahaan qoyska junfadaan ahay. Gardarraba ha igu ahaatay intaasi. Marka waxaan codsan lahaa ninkaas ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre inuu isoo fiiriyo oo arrintaydan uu si deg dega uga soo jawaabo. Meeshan aan ku silacsanahay, aan ku rafaadsanahay. Waxaa weye magaaladan magaaladeeda ayaan baan joogaayo, simahan ka jajabanahay, shan xabadood baa maskaxda kaga jira. Shaawadu marmar bay iska imaanaysaa habeenkii markaan yar socdo aan yar lugeeyo, waxaa dhacaysa markaan meelahan yar gaadho aan is idhahdo meelahan yar gaadh inay shahwadu iska timaado habeenkaas ama maalintaa markaan soo noqdo inay shahwadu iska timaado. Yacni waa arrin, waa meel halisa weeyaan, waa intan macdanta ah oo guumeerka ahaa ayaa iga jirta, xabaduhu iga jiraan, birana waa laysii geliyay, isbitaalkii waa bixin waayey. Sidaa darteed waxaan si naxariis looga codsanayaa ra-iisul wasaarahayga Xamse Cabdi Barre inuu il naxariis la igu soo fiiriyo. Madaxweynahayga Axmed Maxamed Islaam anoo dhaawaca laba jeer iyo halkan yimid. Maalintii hore halkan anoo jooga uu yimid, shirkii hore maamul goboleedadu halkan mar yimid. Ka waran madaxweynahaagii oo hadduu kugu yimaado magaalo aad qariib ku tahay, adigoo dhaawaca oo ciidankiisii ahaa oo sarkaalkiisii ahaa, Sarkaalkii ciidamadiisa ee intaasoo sano, muddo 10 sano ah ee la soo dirirayay ahaa, oo cadowga haddii la yidhaahdo waddanka ka difaacayay ahaa, wadanta guud ee Soomaaliya difaacayay ahaa, gaar ahaan Jubbaland. Haddii laguu diido madaxweynahaagii inaad u tagto muddo 7 beri ah yaan hor fadhiyey. Anuu hadda sidaan aan u fadhiyo tuunji baan isticmaalaa, ama bahalkan masqulaha tuunjiga ee masqulaha ama kursi dhexda laga gooya baan isticmaalaa. Yacni haddii aan aroortii markaan halkan ka tegayo, waxaan samayn jiray si aynan qof qalliin gelayo oo kale berri oo kale, waxaan iska dhaafi jiray biyaha iyo markaan madaxweynaha rabay inaan u tago Axmed, biyaha iyo cunnada iyo waxyaabahaas iska dhaafi jiray. Aroortii markaan tago saan u fadhiya meesha, naxariis darrada ee aan kala kulmay meeshaas, saan u fadhiyo u fadhiyo, waxaan soo kici jiray 3 saac ama 4 saac oo habeennimo. Lacag maana haysanin aan taxi kusii raaco, mar walba kusoo noqnoqdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.